Wacan saaxiibayaal, daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan oo aad nagala socotaan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan xoge iyo macluumaad wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo dagaalada culus ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: dagaalka Ukraine ayaa u muuqanaya mid sii kordhaya, iyadoo faragelin dibadeed dagaalka ay ku lug leedahay. Iiraan waxa ay tibaaxday in bishan 1 mareysa ee Nofembar ay ugu talagashay Ruushka in ay siiso 200 oo ah diyaaradaha aan duuliyaha wadin. Haddaba saaxiibayaal, waa daawan doontaan. Diyaaradahan waxaa ka qaylinayay islamarkaana si weynba u cambaareynayay adeegsigooda dalal uu ku jiro Mareykanka iyo sidoo kaleba wadamada kale ee reer galbeedka ee xulafada la ah wadanka Ukraine. Barnaamijka iyaga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Volodymyr Zelensky waxa uu ka digay adeegsiga amaba isticmaalka diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee droniska la yiraahdo ee Shahiid 136, Iiraaniyiintuna ay leeyihiin, balse ay go'aansadeen inay Moscow ugu tabarucaan si ay xukuumadda Ruushka ugu adeegsato dagaalka Ukraine ka soconaya. Xogo macluumaad ayaa daawan doontaan. Diyaaradahan goorta la keenayo Moscow iyo goorta ay ciidamada wadanka Ruushka adeegsanayaan ayaan sidoo kale saaxiibayaal idinla wadaagi doonaa. Reer galbeedku waxay u muuqanayaan kuwo sii jabaya oo dagaalka looga qaadanaya dhibco siyaasadeed, maadaama inta badanba awoodooda la wiiqay, dagaalkana loo adeegsanayo gantaalo iyo sidoo kaleba madaafiic sawaariikh ah oo ay ciidamada wadanka Ruushka adeegsanayaan. Xogihii ugu dambeeyay ayaan idinla wadaagi doonaa. Halkan wararka la soo geliyey iyo macluumaadka halkan lagu baahiyo rukumo oo inala sii joog. Si aad inooga mid noqotana, subscribe inoo saarar janalka oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay saaxiib la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad la garayso, kusii faafiso guruubyada si uu meel sare u gaaro. Mahadsanid. Markaana aynu gudagalno faahfaahinta qodobadeenna. Iiraaniyiintu waxay markaan si cad u go'aansadeen oo aan dhuumasho ku jirin in ay Moscow ku taageeraan diyaaradaha aan duuliyaha wadin ee la yidhaahdo Shahiid 136. Tehraan arrintatan waa lagu dhaleeceynayay bilooyinkii aynu kasoo gudubnay, gaar ahaanba waxaa ugu xooganaa maalmihii ugu dambeeyay ee bishii dhammaatay ee Oktoobar. Waxaa Maraykanka iyo wadamo fara badan oo reer galbeed ah ay si weyn u cambaareeyeen adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha wadin ee ciidamada Moscow u adeegsanayaan dagaalka culus ee ka soconaya gudaha wadanka Ukraine. Xaaladda ayaa aada u culus, waxaana haatan Tehraaniyiintu iminka ay go'aansadeen in ay dagaalka Ukraine geeyaan diyaaradaha aan duuliyaha wadin ee droniska kamikaze la yidhaahdo ee gudaha dalkeeda lagu farsameeyo. Ruushka ayay siinayaan si uu dagaalka ugu adeegsado. Diyaaradahan ayaana waxaa lagu wiiqi karaa awoodda ciidamada wadanka Ukraine iyo sidoo kaleba xulafada taageerta, waa sida uu aaminsan yahay mid ka mid a khubarada ka faaloota dagaalkan culus ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Xaaladda Ukraine marka aad qiimeyso caawa, waxaa lasoo warinayaa in jawigu uu aada u culus yahay, maadaama 75 gantaal iyo wax ku dhowba saacadihii lasoo dhaafay lagu garaacay gudaha caasimadda wadanka Ukraine ee Kiev. 45 ka mid ah ayaa waxaa lasoo warinayaa in ciidamada wadanka Ukraine ay ka hortageen, iyadoo lasoo tuurayba 55 gantaal. Kiev ayaana lala bartilmaameedsaday. Haatan dagaalku waxa uu muuqanayaa toddobaadyadii inagu soo wajahan ee bisha Nofembar in uu geli doono marxalad cusub oo khatarteeda leh, waxaana dagaalka kusoo biiraya diyaaradaha droniska la yiraahdo ee kamikaze ee lagu farsameeyo gudaha wadanka Iiraan. Xukuumadaha Tehraan iyo sidoo kaleba Moscow waa kuwo xiriir uu ka dhexeeyo, inkastoo mararka qaar ay isku khilaafaan oo ay isku dhacyo dhanka tamarta ka muujiyaan. Madaxweyne Vladimir Putin waxa uu tibaaxay in la jiritaanka iyo la joogga iyo sidoo kaleba garab istaagga xukuumadda Tehraan ay Moscow u tahay faa'iido, sidoo kalena la wiiqi karaba awoodda reer galbeedka iyo Maraykanka haddii ay u midoobaan. Waxa uu sheegay Inuu haysto xulufo aada muhiim u ah oo markaasiba uu ku tashan karo. Waxa uu xusay in xilli kasta dalkiisa uusanba ka waaban doonin reer galbeedka iyo Maraykanka iyo Ukraine dhagarta ay u maleegayaan dalkiisa. Madaxweyne Vladimir Putin oo lagu tilmaamay inuu yahay geesi aan waaban islamarkaana dagaalada aan kasoo noqon ayaa haatan waxaaba la qiyaasi karaya ayaa la leeyahay inuu dagaalka kan kusoo kordhin doono farsamooyin cajiiba, isagoo halkaasi ka dejin doono guutooyin ka socda Moscow si ay halkaasi uga dagaalgalaan oo Ukraine ay kaga dhigaanba waddan aan jirin oo hoos yimaada xukuumadda Moscow. Haatan waxaa si aad ah walaac looga muujinayaa adeegsiga amaba isticmaalka diyaaradahan duuliyaha wadin ee Shahiid 136, waxaana arrintan si weyn u cambaareynaya wadamo uu Maraykanku ka mid yahay. Madaxweyne Joe Biden waxa uu sheegay in tani khatar ay ku tahay dunida, Tehraan ayuuna uga digay in arrinta tan ay ku dhaqaaqdo, balse hadda Iiraan waxayba qorsheynaysaa inay u dirto in ka badan 200 oo diyaaradahan duuliyaha lahayn waddanka Ruushka. Sida laga soo xigtay wasaaradda difaaca ee Ukraine, Iiraan waxay qorsheynaysaa inay u dirto in ka badan 200 oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waddanka Ruushka. War qoraal ah oo lagu soo daabacay mareegta dowladda ayaana waxaa lagu yidhi: bilowga bisha Nofembar, waa bishan hadda kow ah, dufcad ka kooban 200 oo diyaaradaha dagaalka ah ee Shahiid 136, Muhaajir 6 iyo Arash 2 ayaa la qorsheeyey in laga soo diro Iiraan loona diro federaalka Ruushka. Waxaa la ogyahay in UAV-yada lasoo marin doono badda Kabsiyaanka la yidhaahdo ilaa dekeda la yidhaahdo Astrakhan. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxay ku imaan doonaan xaalad laka aan markaasiba lasii ogeyn mustaqbalka. Markii la eego dhulka Ruushka waa lasoo markaasiba ururin doonaa ayaa la yidhi, dib ayaana sidoo kale loo farsameyn doonaa. Calaamado gooni ah ayayna bixisay wasaaradda difaaca ee waddanka Ukraine oo markaasiba diyaaradahan ay ku imaan karaan federaalka Ruushka. Tan iyo bishii Sebtembar 13-keedii, markii ugu horeysay ee dadka markaasiba qabsaday ay adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee kamikaze Iiraan ee ka dhanka Ukraine, ciidamada difaaca Ukraine waxay soo rideen in ka badan 300 oo ah UAV-yada, waxaana bishii Sebtembar 13-keedii lasoo warinayaa in ayba soo bilaabatay arrinta tan oo ah isticmaalka Shahiid 136. Iiraan ayaa marar badan beenisay inay u dirtay hub loo adeegsado dagaalka waddanka Ukraine. Haddaba jawigu aad buu u cakiran yahay, waxaana lasoo warinayaa in xaaladuhu ay markaasiba yihiin xaalado aada u cakiran. Wixii warar ah oo saaxiibayaal daawadayaal kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawada saaxiib, soo dhow, muuqaalka like saar, sii share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelkaasi, durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaalada ino halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay saaxiib la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelyo, ammaano Allah.